Allah u naxariistay, waxaa maanta magaalada Gaalkacyo lagu aasay marxuum Macalin Xamse Muuse Ducaale oo 26-kii Julaay lagu dilay deegaanka Seemada ee degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Marxuum Xamse ayaa maanta aas qaran loogu sameeyey qabuuraha magaalada Gaalkacyo, waxaana aaskiisa kasoo qaybgalay shacweynaha gobolka Mudug, qoyska marxuumka oo ka yimid Boorame, culimaadudiin, ganacsato, macallimiin, nabadoonno iyo maamulka gobolka, guddoonka waxbarashada gobolka Mudug, maamulka degmada Gaalkacyo iyo qaar ka mid ah shacabka magaalada Gaalkacyo. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay aaska marxuumka Xamse Muuse Ducaale culimaadudiinka gobolka, nabadoonno iyo ehelada Allah u naxariistee marxuum Macalin Xamse Muuse Ducaale.
Waxaan rabaa inaan marka koowaad waxaan uga tacsiyeen dadka islaamka. Wuxuu ahaa qof Soomaaliya lagu tabcay, Soomaaliya anfacayey. Marka kalena si gaara waxaan uga tacsiyeynaa gurigii uu ka dhintay iyo wafdiga ka yimid gobolka Awdal baan uga tacsiyeynaynaa. Mar kale waxaan uga tacsiyeynaa gobolka Awdal oo uu ka soo jeeday. Mar kale waxaan uga tacsiyeynayaa gobolka Mudug, degmada Jariiban oo uu kana dhintay kuna dhintay. Inta haddaan idhaahno, waxaan rabaa inaan idhaahno wakhtigu waa iska yaryahay, asaga Ilaahay raalliha ka noqo. Ehelkii iyo aqaariibtii uu ka dhintana zamirkooda iyo ajrigooda Allaha weyneeyey.
Walaalkeen Xamse oo runtii ahaa xubin muhiim ah, noogu yimid waxaa weeya inuu awlaaddeenna barbaariyo. Qof kastoo qiimo leh oo waxa weye meel gaarina wax ka dhigay ay tahay qofka macallinka uu yahay. Ayaan maanta waxaan u taagannahay waxaa weeye qabrigiisii. Aad iyo aad iyo aad baan uga tacsanayna, annagoo ku hadlayna magaca waxa weeyaan aqoon-yahanka ama magaca waxa weeyaan wasaaradda waxbarashada Puntland ama magaca bahda waxbarashada gobolka Mudug, khaas ahaan magaalada Gaalkacyo. Runtii aad baan uga tacsiyanaynaa.
Waa ka tacsiyadinaynaa haddaanu nahay xigtadii uu ka dhashay ninkaa wax dilay. Markii aan taa ka gudbo, waxaan annagu ahayn nimankii dabagalay qaatilka, soo qabtay, ku soo qabtay muddo 24 saac ka yar, kuna keenay degmada Jariiban, kuna wareejiyey laamaha ammaanka. Hadda wuxuu ku sugan yahay laamaha ammaanku ku sugan yahay, wuxuu ku xiran yahay Gaal Shiraha, wuxuuna u xiran yahay dembigii uu sameeyey. Waxaan muslimka iyo Soomaalida dhammaan iyo inta marti sharafta maanta halkaa ka soo qayb gashay, dembigeeda Allaha dhaafay, waxaan u sheegaynaa dembigaasi shakhsigaasaa geystay, annaguna waa ka falcelinay. Waxaan diyaar u nahay walaalahaya nala jooga iyo kuwa maqanna aan fariin ugu faraynaa inaan diyaar u nahay walaalahaya inaan qancinno.
Tacsidaas in lagu qanco oo gobolkii Awdal iyo eheladii iyo kulli ay gaadho ayna naga dhab tahay. Waxqabadkeedii siduu odagii hadda iga horreeye u sheegay, wixii ugu muhiimsanaa oo laga qaban lahaana waa laga qabtay. Gacanku dhiiglihiina waa xidhan yahay. Waxaan ku raacsannahay, ku soo dhowaynaynaa ergada noo timid, ehelkii kale ku soo dhowaynaynaa. Ninkaas waxaa loo soo xidhay Xamse iyo eheladiisii, dembigu galay iyo eheladii Xamse. Waa ku qanacsannahay, waxa ay ku qancaan baa kula qancaynaa.
Annagu ka gobol ahaan, ka dawlad ahaan, ka shacab ahaan, ka isima ahaan, waxaannu goosannay qofkii qof dila inaannu qisaasnaa. Dhagolow maqal, inaannu qisaasno. Soomaali baa ina dhegaysanaysa, Puntland baa ina dhegaysanaysa. Qofkii qof dila, labadii qolo oo ayagu iskood u heshiinaya ayagay u taallaa, laakiin go'aanka yagu gacanku dhiigle waa dil, waa qabasho, noocaasu annaga noo yahay. Waxaan leenaha walaalayaalow, ninkaan laba qabiili dilin, Ilaahay sababtiisu u dhintay. Godob iyo eed iyo ceeb Boorama naga qabtay oo Samaroon naga qabay oo aqoon-yahanku naga qabay oo tixraac leh ma jidho. Soomaali way isqalatay, ninba nin buu dilay. Hal eed ah oo la taaban karo iyo midaan la taaban karin toona oo nooga kii qarsoon ma jidho.
Waxaan rabnaa inaan u tacsiyeyno oo aan tacsida u horrayso u dirno. Booramaan u diraynaa, gobolka Booramaan u diraynaa, waxaan u diraynaa Samaroon. Marka hore u tacsiyeynaynaa, marka xiga waxaan u tacsiyeynaynaa jifida. Waxaan u malaynayaa Samaroon saddex jifiyood bay u dhalataa. Waxaan u tacsiyeynaynaa Habar Carfaan.
Marka dambena waxaanu tacsiyeynaynaa Jacfaan. Marka waxaanu tacsiyeynaynaa aabbihii iyo adeerkii iyo walaalkii baanu tacsiyeynaynaa. Samir iyo iman Allah idinka siiyo.
Aamiin.
Bedel khayr qabana Allah idin siiyo.
Ilaahu aamiin.
Dadkaani meeshaan ama ku ka dhashay oo jifidaa ha noqdo ama gobolka ha noqdo, waxa weeye waxay u taagan yihiin arrintaa inay ka xun yihiin, inay idin raalli geliyaan, inaan idin qancinno, inaan idinka raaligelinno, dadka ka raaligelinno oo idin tusno inaan arrintaa ka xunnahay. Waxaan warkayga kaga baxayaa soo dhowaada.
Bahda waxbarashada gobolka iyo degmaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhibta ku dhacday ee marxuumkaygii kaga timid, muxuu ahaa halkii ay joogeen, sidii ay u qabteen, sida inta imila amaanka yaacay. Horta aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa runtaa Soomaalidu soo dishay meel ay joogtaba way soo dishay, laakiin waxa weeyaan waxyaalihii u dambeeyey baysan noqonaysaa baan malinayaa. Insha Allahu Ilaahayna ugu dhigi doono. Qaybta maaragtay nabadgelyada waan ammaananaa, waan mahadnaqaynaa. Asxaabada waan mahadnaqaynaa.
Reer Puntland baa waxaan joognaa Puntland, qayb ahaan waxaan joognaa Gaalkacyo. Reer Gaalkacyo, waad mahadsantii walaal, waad mahadsantii walaalnimo qiimale baad muujiseen. Allaha idiinku wado taa walaal, waad mahadsantihiin.
Oo marxuumka gacanta ka gardaran dishay dhammaanteen inteenna meesha joogta, hebel iyo Kawdal iyo Gaalkacyo midna odhan mayne, inteennaa joogtay ka qeyrato walaalaheena Allah inaga sabriyo naga siiyo. Cayladii ku dhashayna qusahaan goysaan ilaha sabriyo baan gaar ah ka siiyo. Waxa weeyaan waan qeyraysannahay annagu si fiican, maamulka noocuu doona ahaado, saxaafadda, wasaaradda tacliinta, maamulka gobolka ilaa Jariiban, dadka guddoomiyaasha kii gobolka ayo sidii lanoo kama sheekeyn karo sidii lanaga yeelay. Allah ini dhaw, Allah ina xafido, Allah ina xafido. Ilaahayna wax la dilay ninkaas ha inoogu dambeeyo, Allah inagana inaga masaxo.
Marxuumkii Xamse Muuse Ducaale oo aan adeerka u ahaa, aabbihiinaan ahaayoo rajada ku soo koriyey, maanta waxaan buddhignay dhul aan markii hore de inagu bini aadanka intii aynu garan karayno maskaxdeenna aanan ku xisaabtamayn. Markaa wuxuu yidhi Ilaahay: wamaa tadri nafs biayi ardi tamuut, in Allaha caliimun khabiir. Isagun baa og.
Calaamadihii diinta noo sheegtay, calaamad wanaagsan tegey. Maalin jimcaa buu dhintay isagoo khudbadii jimcada uu ka aqrin lahaa gacanta ku wata. Magaaladii uu ku dhintay oo dadku qabaa'il weeye, faamili ahaan aan la odhan dad isku qabiila weeye, ilaa iyo maanta waa baroordiiq bay ku jiraan, waa ooyayaan dumarkii carruurtii. Intuu joogay ciyaalka magaalada jooga midaan saaxiib la ahayn ma jirin iyo dadka meeshaa degan. Meel maanta mudaharaadka haysta, yacni in uu dhintay qof ay aad u jeclaayeen, ilmahoodana wax barayay, saaxiibna la ahaa, dad badan oo dadka waxbarana aan sidii ku ahaayeen aan isku ahayn, haddana ayagii inuu qof ah ku dhintay bay dareemayaan. Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo dhammaan dadka islaamka meel kastoo ay joogaan.
Ugu dambeynna gudoomiyaha gobolka Mudug Faysal Sheekh Cali iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo Maxamed Ciise Xuseen ayaa aaska marxuumka uga tacsiyeeyey ehelada kana tacsiyeeyey.
Marxuum Xamse Muuse Ducaale, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay beer beeraha jannada ka mid ah ha uga dhigo. Ilaahu Rabbiyow, Ilaahu Rabbiyow, Ilaahu Rabbiyow, su'aasha ha ku dhibin, Ilaahu su'aasha ha ku dhibin, Ilaahu sakaraadkii waa dhaafay, su'aasha ha ku dhibin. Waxaan qiraynaa inuu ahaa ruux islaam ah. Waxaan u tacsiyeynaynaa bahda waxbarashada, waxaan u tacsiyeynaynaa faamiligii, qoyskii, qaraabadii, eheladii.
Tiraayo waa u ducaynaynaa walaalkeen, tiraayadana qalbigaan ka ooyaynaa. Anugu Garow waan ka imid. Runtii dhacdadan markay dhacdana laamaha amniga iyo deegaankii Seemade iyo Jariiban iyo guddoomiyaha degmada iyo gobolka si looga falceliyana aad iyo aad baan maanta ugu faraxsannahay. Maanta qalbi xanuun kaley nagu dhalin lahayd haddii maanta gacan ku dhiiglihi uu naga maqnaan lahaa. Ma haddaa Ilaahay baa iskale iyo deegaanka. Waxaan halkan aad uga tacsiyeynayaa dhammaan Soomaali weyn ninkaasu ka dhintay, Khaasatan gobolka Awdal, odayaashii noo yimid iyo dhammaan bahda waxbarashada iyo gobolka Mudug ama khaas ahaan Puntland oo dhan.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt, naf kastaa waxay dhadhaminaysaa mowdka. Walaalkeen marxuum Xamse Muuse Ducaale, Allah u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ka raalli noqo. Ridaha Ilaahay baa jannada lagu galaa. Ilaahu ka raalli noqo, Ilaahu dembigiisa dhaaf. Ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegey oo uu ka dhashay iyo guud ahaan reer Awdal, reer Boorame, Ilaahay waxaan uga baryayaa samri iyo iimaan inuu ka siiyo. Kuwa uu ku dhintay oo reer Seemade iyo reer Jariiban iyo guud ahaan gobolka Mudugna samri iyo iimaan Allah ka siiyo.
Axmed Cabdirashiid Axmed, Puntland TV, Gaalkacyo.